Dukaanka Khalifa Exclusive oo ku caan ah dharka dumarka iyo carruurta yaryar ayaa dib loo furay mar kale, iyadoo dukaankaasi uu xidhnaa intii ay taagneed masiibadii weyneed ee dabka ahayd ee suuqa Waaheen ka dhacday. Marwe Muna Yuusuf Xuseen oo ah mulkiilaha Khalifa Exclusive ayaa ka hadashay waxyaabaha ay macaamiisheedu ugu tala gashay, waxaanay tidhi:
Macaamiisheeda Khaliifa Exclusive Shop, meel kastaad joogtaan, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Waa tii wadankeena mashaqadu ka dhacday ee suuqa gubtay. Marka dukaankeena Khaliifa wuu xidhnaa. Marka macaamiisheeda meel kastaad joogtaan, waxaan idiin sheegaynaa in dukaankeenii la furay, dukaankeenu shaqaynayo, dukaanka oo lagu furay alaabtii iidda oo cusub oo safar cusub oo aan la taabanin, cabaayadihii, duruucdii, kabihii iyo wax alaale wixii aad alaabooyin uga barateen iidda oo idinku diyaar. Marka waxaan idin leenahay meel kastaad joogtaan, gacmo furan soo dhawaada. 10-ka cisho iidda inooga hadhay ka faa'iidaysta. Waxaa kalaan rabay inaan idiin sheego in Khaliifa ay sidii caadada ahayd ay sameynayso discounkiisa ciidda ay sameyn jirtay iyo Ramadaanta awgeed. Waxaanaanu ka furnay carwada Guuleed. Marka waxaan leenahay halkaa lafteeda aada uga warhaya, dukaankiina kaalaya. Meel kastaad joogtaan macaamiisheeda waxaan leenahay gacmo furan soo dhawaada.